Oori la qabo oo kamarada loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag, Ciidagalaase laga arkay.
Iyadoo la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey inay is horfadhiyeen odayaasha labada dhinac ee kasoo kala jeeda Safiya Tusmo iyo Cabdi Cajuun, ayaa haddaba waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa caawa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a odayada Safiya Tusmo, kuwaasi oo sheegay inay odayadii beesha uu kasoo jeeday Cabdi Cajuun ay gebi ahaanba ka baxeen ballamihii ay wada lahaayeen labada dhinac. Waxaanay ku eedeeyeen arrinkani inay la ogyihiin odayaashiisu, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaasina ay ku raacsan yihiin dhaqankani foosha xun ee uu ku sameeyey Safiya Tusmo, iyagoona digniin adag u diray beesha uu kasoo jeeday Cabdi Cajuun. Waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Jaamac Nuur Cabdi, waxaan halkan aan ka sheegayaa ama shirka jaraa'id baa u qabannay dhacdadii gabadhii Safiya Tusmo ku dhacday oo gilgishay Soomaali idilkeedba. Gabadhaasi beesha ay ka dhalatay baan annagunahay, annagoo ah Bahabar Cabdalla Makaahila. Dhacdadaasi markay dhacday, Booramaan joognay, waan is aragnay, waan soo soconnay, Hargeysaa nimid. Reerkii ninka oo ka dhashay ayaa nidhi ninkii soo dhoweeya, waa Ciidagale. Ani Yoonis iyo Ciidagale, Ciidagale weeye, waa guddoomiyihii. Waxaan helnay Garxajis, ninka Cabdiguuleed la ydhaaho. Caqladii wuxuu noo keenay Garxajis oo dhan. Waan wada hadalnay. Gabadhaas maankeegii iyo maalkeegii baa laysku daray. Dhacdo foolxun oo Soomaali weli ka dhex dhicin ayaa lagu sameeyey. Oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag, Ciidagalaase laga arkay. Arrintii caynkaas ahayd waan ka wada hadalnay. Waxaan nidhi gabadhaas laba qodob baan u soo jeedin. Waxaan nidhi gabadhaas halkaad ka ceebayseen kaalee ka raalligeliya, magteediina halkaas soo dhiga. Waxay noogu jawaabeen inankayagu wuxuuna yidhi, inankayagu wuxuuna yidhi bay oo duqaydii dhannada Ciidagale waxaa ma qabo buu nagu yidhi. Ee aan isku noqday walaalahay oo ballan ii qabta. Way nala meeraystay. 3 maalmood bay qabsadeen. Khamiistii shalay ku ekayd. Khamiistii shalayna kolkay mataqaanaa arrinkii kii yaraa soo dhuuxeen inay waxaan ay qabaanna ogaadeen, hawaday ka baxeen oo waa la jabay, way jareen. Sidaa darteed annagoo ah beeshii duqaydii Cabdalla Makaahila, waxaan garannay in arrintanba ka yar ay mataqaanaa odayadu arrintan ka dambeeyaan oy waxaan au sameeyey dhaqankan xun inay iyagu raacsan yihiinba oy u dhan yihiinba ayaan mataqaanaa ogaanay. Sidaa darteed gabadha mataqaanaa Safiya Tusmo inanka waxaan sameeyey iyo hablaha Ciidagalena farxi maayaan, inanta Tusmo iyo hablaha Makaahile la dhashayna ooyi maayaan. Ee siday kuwaasi u ooyeen hablaha Makaahil iyo gabadha Tusmo ayay hablaha Ciidagalay iyo inanka Hernimo u ooyi doonaan.
Gumeed iraqiiq fiicnayni waxaan idhi astaantii gobtiyo aynigii ma leh.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay kutaa wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaan naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw. Haddaa nagu cusub tahay falaal, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar, like-ta, share-ka. Haddaa hore noola joogsane, like-ta iyo share-ka, insha Allah biidnillahi kariim. Hadduu ilaa yidhaahdo, waxaan ka hadli doonaa mawduuc baryahan iska dansanaa xaaladeeda oo walaashan Safiya Tusmo safar aaday, ku noqotay hoogeeda iyo caruurteeda. Ilaahay hasamageeya ayaan leenahay. Markaan hoos sii dhaadhacno, odayaashii Safiya Tusmo matalayay iyo odayaashii ninkii qabay matalayeen ayaa Wada kulmay baryahan, shir baa u wada socday. Odayaashii qaybtii Safiya Tusmo ka socday waxay noo sheegeen, amba aanala daawo doontiin hadduu Ilaa yidhaahdo, in loola dhaqmay si Soomaalinimada ka baxsan, dhaqanka Islaamka ka baxsan loola dhaqmay, ninkiina inuu qabay odayaasha afkooda nooga caddeeyeen. Dhaqan aan wanaagsanayna ay kusoo arkeen odayaashooda oo matalaya ee waxay la qabaan ay dhahayaan wiilkoodii. Yaana hadal iinga degdegine, bal ila daawada horto. Aniga yaabaye, bal ila daawada hadduu Ilaa yidhaahdo.
Oori la qabo oo kamarada loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo, weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag, Ciidagalaase laga arkay.
Iyadoo la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey inay is horfadhiyeen odayaasha labada dhinac ee kasoo kala jeeda Safiya Tusmo iyo Cabdi Cajuun, ayaa haddaba waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa caawa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a odayada Safiya Tusmo, kuwaasi oo sheegay inay odayadii beesha uu kasoo jeeday Cabdi Cajuun ay gebi ahaanba ka baxeen ballamihii ay wada lahaayeen labada dhinac. Waxaanay ku eedeeyeen arrinkan inay la ogyihiin odayaashiisu, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaasina ay ku raacsan yihiin dhaqankani foosha xun uu ku sameeyey Safiya Tusmo, iyagoona digniin adag u diray beesha uu kasoo jeeday Cabdi Cajuun. Waxay hadalladooda u dhignaayeen sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Jaamac Nuur Cabdi, waxaan halkan aan ka sheegayaa ama shirka jiraa'id baa u qabanay dhacdadii gabadhii Safiya Tusmo ku dhacday oo gilgishay Soomaali idilkeedba. Gabadhaasi beesha ay ka dhalatay baan anaguna, annagoo ah Bahabar Cabdalle Makaahila. Dhacdadaas markay dhacday, Booramaan joognay, waan is aragnay, waan soo soconnay, Hargeysaa nimid. Reerkii ninka oo ka dhashay ayaa nidhi ninkii soo dhaweeya, waa Ciidagale. Ani Yoonis iyo Ciidagale, Ciidagale weeye, waa guddoomiyihii. Waxaan helnay Garxajis, ninka Cabdiguuleed la ydhaaho. Caaqiladii wuxuu noo keenay Garxajis oo dhan. Waa wada hadalnay. Gabadhaas maankeygii iyo maalkeygii baa laysku daray. Dhacdo foolxun oo Soomaali wax weli ka dhex dhicin ayaa lagu sameeyey. Oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo, weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag, Ciidagalaase laga arkay. Arrintii caynkaas ahayd waan ka wada hadalnay. Waxaan idhi gabadhaas laba qodob baan usoo jeedin. Waxaan idhi gabadhaas halkaad ka ceebaysan kaalee ka raalligeliya, magteediina halkaas soo dhiga. Waxay noogu jawaabeen inankayagu wuxuuna yidhi, inankayagu wuxuuna yidhi, waa duqaydii dhalina Ciidagale, waxaa ma qabo buu nagu yidhi. Ee aan isku noqday walaalahay oo balladii qabta. Way nala meeraystay. 3 maalmood bay qabsadeen. Khamiistii shalay ku ekayd. Khamiistii shalayna kolkay mataqaanaa arrinkii kii yaraa soo dhuuxeen inay waxaan ay qabaanna ogaadeen, hawaday ka baxeen oo waa la jabay, way jareen. Sidaa darteed annagoo ah beeshii duqaydii Cabdulla Makaahila, waxaan garannay in arrintan bakayar ay mataqaanaa odayadu arrintan ka dambeeyaan oo waxaan uu sameeyey dhaqankan xun inay iyagu raacsan yihiinba oo u dhan yihiinba ayaan mataqaanaa ogaanay. Sidaa darteed gabadha mataqaanaa Safiya Tusmo, inanka waxaa sameeyey iyo hablaha Ciidagalena farxi maayaan. Inanta Tusmo iyo hablaha Makaahile la dhashayna ooyi maayaan. Ee siday kuwaasi u ooyeen hablaha Makaahil iyo gabadha Tusmo ayaa hablaha Ciidagalay iyo inanka Hernimo u ooyi doonaan. Haddii mataqaanaa si Soomaali maanta waa arrinta way wada gaadhay, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan la arrintaa loo gaadhi waayana, dhib weyn baa ka dambayn.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa aniga oo caaqil Baar Cabdallah, kuwa Bar Cabdallah mataqaanaa ugu mataqaanaa odayaasha ugu waaweyn kamida, odayaal waaweyn. Waxaan ka warbixinayaa dadcadii ku dhacday gabadha Soomaaliyeed ee Rabar Cabdallo ee Tusmo la yidhaahdo, taasoo baryahana ku jira arrinkeed. Markii fadeexadda iyo ceebta miidiyaha ee islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida waxa ku jira ku aragnay, waxaan raadsanay ciddii wax ka dambaysa. Waxay noqotay nin qabay oo ciidagalaa. Ninkii iyo jilibkoodii iyo annagoo Habar Cabdallah waxaan isku gabnay Hargeysa wiilkii hore. Waxay fadhiisanay guri. Waxaa nidhi mataqaanaa waba horta garta gur baa ka horeysa. Waxay yidhahdaan gur maanta ku wada hadal. Waa ka yeelnay, waan wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen nimanow mataqaanaa balana siiya, Khamiisna na siiya. Waan ka yeelnay. Khamiista shalay bay ahayd, buur ka soo kacatinay, halkii baan imanay. Nimankii halkii baas noo qabtay odayaasha ee qarintaas badan ahaa halkii may iman. Waxaa ka markhaati ahaa oo ka mid ahaa Suldaan Saleebaan Caddagude ninka la yidhahdo dhan, anigu ma garanayo magacaas. Caddagude ninka la yidhahdo xagga kale hogaaminayay. Caddagude waxa weeye hawshii sidaa u soo agaasimay, annaguna aan markaa doonayna inaan gabadhii ka wada hadalno oo dhexeeyaan ka wada hadalno. Arrinkii wuu nagu deeriyey maanta oo shalay oo ahayd Khamiis. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa saddex qodob. Horta Caddagude waxaan leeyahay, ninbaa habeen guura wuxuu arkay qori, habeenkana wuxuu waraabi moodayay, waagi waa u beriyey, qorigu wixii noqday. Wuxuu yidhi dhaqmaday wuu waraabo qori xalay qori xalay qori waraabe waxaase noqotay qori waxa loo noqon buu yidhi buura habeenaad kaa intaasaan leeyahay. Ciidagalo waxaan leeyahay, ciidagalo haddii faras baa la yidhi ninkii dabaysa ka degay meel ka dugu waayey, faras dabaystii ka degay meel ka dugu waayey, makaasa aqli inii ah, makaasa aqli inii ah. Kaas ciidagalaan leeyahay. Dhaqanka Soomaaliya waxaan leeyahay, Somaliland waxaan leeyahay, arrinkaasi arrin Soomaalinimada ku fiican maahayn, diinta saa ku fiican maahayn. Arrinka gabdhahana waad og tihiin, haddii gabadhigooda in laysku dilo waad og tihiin, waa in laga jawaabaa Somaliland. Dhaqanka Soomaalida markaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ciidagalow, haddaas deg deg arrinkaa uga bixin weydo, boolasi uga bixin weydo, raaligelin ka bixin weydo, waxaan yaa laga taala Somaliland saasaan u sheegay. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Faarax, anigoo ku hadlaya magaca caylada Safiya Tusmo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanada Safiya Tusmo, sida hiil iyo hooba isla garab taagay. Arrintaana aada uga xumaaday, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, sidaa wayaba sheegeen Ciidagale, arrintan inkastoona u dhanayn nimankii guddiga ahaana hor yimid ee arrintan nagala hadlayay si dhaqana Soomaalinimo leh, hablaha iyo arrintooda lagu arki jiray, runtii ugumay hadlin si aan anshaxa ku wanaagsanayn iyo noola kulmeen, noola dhaqmeen. Ballantii ay qabteenna way ka baxeen. Dabadeed halkaa markay taagan tahay, waxaan ugu sheegaynaa Soomaali meel walbay joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn. Dadkeega iyo Soomaali meel kastoo taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono, meel kastoo nala gashana aan ka daba tegi doono ilaa xaqeedii iyo meelka dhacadeedii iyo magacbiintii lagu sameeyey falkii foosha xumaa ciddii geysatay ilaa ay raalgelin ka bixinayaan.
Cadda Guuleed la yidhaaho.
Kuma odhanin waa inaan gumeed eraqiya fiicnayne, waxaan idhi astaantii gubtiyo aynigii ma leh.
Shaafici Cisqi, magaalada Hargeysa ee caasimadda.
Sidaa daawateen, waa odayaashii matalayay fanaanadeene, walaasheen, hooyo Soomaaliyeed, geesiyad Soomaaliyeed, Safiya Tusmo. Waxaan leenahay Ummadda bulshada waa qof magac ku leh, Ilaahay karaamadii hibaduu siiyey, weligeedna intay nooshahay waa ku noolaanaysaa karaamada iyo hibadeeda, qof kama qaadan karto, shaksina wuxuu dhimaayo ma lahan. Safiyo noolaaw, Ilaahay ha ku samageeyo mar kale ayaan leenahay. Iyada waxaan daawateen waa odayaashii oo xaqiiqdii wax badan ay meesha ka arkeen sheegeen dhaqan aana ku habbooneyn islaamnimada. Meelka weyn islaamnimada kow waa qofka darajada koowaad waa inaa islaamnimadaada ku dhegan tahay oo haysatid. Nin naagu qabo ka duubay video, kolley inuu waa dareemi kartiin Soomaaliya rakaata inuu ku haystuu rabay, siday odayaasha haddaba ay sheegeen, maxaa yeelay hantideedii iyo sumcaddeedaba sharafta ayuu uga dhacay ayay dheheen. Odayaashaasna waa mahadsan yihiin oo soo gudbiyey. Marka xaqa ma qarsoomo, waa soo baxayaa mar walba, maalin maalin ka dambayso waa isoo tarowsaa, waa arkaysiin maanta odayaashii oo matalayay dhinaca walaasheen Qaali waa noo soo gudbiyeen warbixintii aan sugaynay oo ahayd waxay meeshaas kala soo kulmeen. Aniga waa yaabanahayba, gabar la qabay waa qabnay, haddana apologize ma dhiibeyno, wallahi waa iga yaabiyeen. Almuhim Soomaaliyay waa arkaysiin xaaladda meeshay marayso. Ragga odayaasha dhaqanka maahan dhaqanka lagu sheegayo inaa qof difaacda maahan, inay xaqiiqda ka hadasho waaye. Odayaashaas kalena waxaan leenahay xaqiiqda ayaa laga gambanin, xaqiiqda qofna kama nixiso, qof walba waa ku faraxda xaqiiqda. Haddii xumaan maanta ay kula tahay, maalin ay kula wanaagsanaysaa jirto. Intaan videogan video lamida aan kulmayna insha Allah biidni illahi kariim, waxaan habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, hadday maalin kuu tahayna maalin wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay kugu wanaagsan insha Allah. Intaan videogan video lamida aan ku kulmayno, fadlan waxaan iga codsanaynaa haddii marka kugu horeysa na soo booqato aad tahay, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kaba waa naga codsi. Haddaa hore noola joogto, kumanaankii hore noola joogay a kamid aheedna, waxaan ku leenahay like-ta iyo share-ka insha Allah biidni illahi kariim nagu qabta insha Allah, nagula cimaamada insha Allah. Intaa videogan video lamida aan ku kulmayno, sidaas iyo maca salaama insha Allah biidni illahi kariim.